Allahu naxariiste Mahad Cabdi Maxamed oo ah nin Soomaaliya ayaa lagu dilay Tottenham oo ah degmo ku taalla waqooyiga magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Mareegta la yidhaahdo Metro ayaa wax ka qortay geerida Allaha u naxariiste Mahad, waxaanay ku warantay inuu u geeriyooday rasaas madax lagaga dhuftay, islamarkaana da'diisu ay jirtay 27 sano. Dhacdada lagu dilay marxuumka ayaa dhacday galabnimadii Khamiistii, iyadoo qoyskiisuna ay sheegeen inay aada uga murugaysan yihiin geerida ku timi wiilkoodii. Inkasakow inuu ahaa wiilkoodii, sidoo kale uu ahaa walaal, aabbe iyo saaxiib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.